Kaliya lacagteeda iga soo khasaariyeen jac kulba. Wadanka waa kaga yaabay maadaama cadaankan timahooda saliid badan oo isticmaala si maaragtay saas uga soo baxdo. Marka xaafadaha soo galaa seexda, laakiin tahayda saaranaysaan oo wadaa. Masha Allah, dadkan wadankooda quruxsanayaan yaa waaye wow. Kan jabsana saddex saddex caanaha maaragtay ducada mar walba la akhrista gaariga ama wada waa soo gatay already. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaad maanta iyo muuqaal kale cusub. Maanta muuqaalka wax kale ma aha, suuqa raa inaad tago soo arko waxaan bilaashka igu siinayaan wax noqon doono. Adu waxa waaye bisha kowdeeda markeed waa dukaanada xagga Normal wadankan ku yaala baa wax kasoo gagatay. Kadib waraaqadan ay siiyeen, soo xidhan marka labaad aa wax soo gadatay 37 karoon ah hadiyad baa lagu siinayaa, yacni waxyaabaha bilaash lagu siinaya, shay baa bilaash ku helaysaa. So marka maanta aan rabin inaa wax dhan inaad duwa rabin oo dhahay Xamdi maanta iska noloshaas kaga mashquul baa waraaqadan arkay. Soo waxaa yiri 37 koron kaliya soo gadanaya, waxyaabaha meesha ku qoranna ba bid bilaash iigu siinayaan. Meesha maxaa ku fariisiyay baa ka hadiyada Xamdi doono oo dhan waxyaabaha anfaca wale waa kareemo, barfuumo, maxaan leeyahay, shaambooyin, yeah, waxaa dhan bilaash ku soo helayaa. Hadda inaan cararo magaalka iska xaadira waayo, waqti yarna baa haystaa, duhurkiina meelba balan ku leeyahay. Soo waxaa rabaa duhur laygu adamin inaa guriga kusoo laabto, waxaana aan arko waxay soo siinayso. Markaa layla arka maanta dukaanka Normaalka hadiyad waxay igu soo siinaya.